Marka Baraawe markaan ka hadlayno, marka yacni asalkeeda markaan ka hadlayno, waxaa iskale
Asalkeeda Baraawiin ba iskale, waa Baraawiin, beeshanaad bay kamid tahay, beeshanaad bay kamid tahay, hata beeshanaad bay kamid tahay.
Beelahan kale marka oo yani waa la degan yihiin beelahan kale, Hawiyaha iyo Digil Miriflahane.
Tuulooyin saas oo kale oo mataqaana beesha Jareerweyne ay leeyihiin oo tuulo ahaana way jirtaa, laakiin degmo magacaaban oo degmo ahaan magaceedu diiwaanka qaranka ugu jiro, degmada Baraawo oo beesha leedahay Baraawiyiintu ku magacaabanba, oo iyaga iyo tunin ma lehda ay wada aasaas ahaan u wada leeyihiin ayaan ogahay anigu.
Marka Baraawe markaan ka hadlayno, marka yacni asalkeeda markaan ka hadlayno, waxaa iskale
Asalkeeda Baraawiin ba iskale, waa Baraawiin, beeshanaad bay kamid tahay, beeshanaad bay kamid tahay, hata beeshanaad bay kamid tahay.
Beelahan kale marka oo yani waa la degan yihiin beelahan kale, Hawiyaha iyo Digil Miriflahane.
Sideedaba aan dib ugu noqonaya beeshan la yidhaha saddex meelood, saddex maamul, laba maamul goboleed Soomaali weyn baa hadda wada degan.
Laba maamul goboleed.
Laba maamul goboleed oon xuduud kala lahayn. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa wada degan Digil Mirifle, Hawiye, Daarood, Beeshanaad iyo Dir. Shanta beeloodba way degan yihiin, horena way u deganaayeen, haddana xildhibaanadooda halkaasa laga soo doortaa. Marka waa meel la wada leeyahay weeye, ee meel hadda in la kala sheeg sheegto ah ma aha. Marka taas waa taas. Meesha kale waxaa weeye waa Jubbada Dhexe, waxaa weeye Kismaayo. Kismaayo shanta beeloodba, shanta beeloodba iyagana waa laga soo doortaa. Oo de waa Hawiye iyo Daarood iyo Dir, shanta beeloodba iyo Dir iyo mataqana Digil Mirifle iyo Beeshanaad, intaba halkaas iyagana waa laga soo doortaa. Jubbaland haba yeli labada meeloodba waa la wada leeyahay, labada meeloodba waa ha lagu kala badnaado, ha lagu kala badnaado, waa meel la wada leeyahay. Marka maxay ku tahay in la kala sheegta maahe, way qaabkay u dowladaysan tahay la isugu xaq dhowro, amniga guudna qaranka iyo maamul goboleedku iska kaashado, qabiileyntana laga daayo. Anuu saa ku talin lahaa macnuhu.